Ingiriiska markuu tegey madaxweyne Xasan Sheekhna mucaaradka u weynaana way is arkeen, Ingiriiskana waa la is arkay. Sheekadu waa dhiindhiin. Odaygaas waa la saaraya meesha joogo Muuse Biixi. Haddii Muuse Biixi laga saarana, doorasho aad sameynaysaan. Beesha dhexo oo iyo Awdal hadday la aamusiiyo ma ogi. Haddii la aamusiin waayana, beesha dhexe oo maamul goboleeda Soomaaliya iska xaadirinaysaa, Awdal oo maamul goboleeda Soomaaliya iska xaadirinaysaa. Soomaali way midowda dee, waa khalaas. SSC iyo maamul goboleeda waa la shaabadeeyay.
I will nominate Ayay Hana. Ayay Hana, I will nominate Somalian foreign minister. Period.
Maxay ka hadlayaan?
War ayeeyaha ku dhaaf. Stop being troll niyo.
Kaalay. Warkaas balli in la fahmaa loo baahan yahay. Waxa ay ka hadlayaan oo dhan ma fahmin, luqaday ku hadlayaanna ma fahmin, dalka ay ka hadlayaanna ma fahmin, dadka ay ku sheegayaanna ma fahmin.
Wiilkii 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 Sirdoonka dhala baa noo yimaadee. Mustafa Junior, soo dhowow.
Ina Mustafa, ina
Af Carabi.
Ina Mustafa War odayga ku jooga oo aabihii
Mustafa Hargeysa. Hargeysaan joogaa, ina Mustafa. Hargeysaan joogaa, ina Mustafa waa Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa dhex joogaa. Somalilandna dowlad ma aha, anaa kuleh maamul goboleed xun oo Soomaaliyeed weeye. Waxa iga qaadi kartidna ma jirto. Miskiin baa tahay, hadba oday eerboorada iyo meelaha ugu tagtaga oo maaragtay soo jaajuuso, soo fataala.
Mustafa ku dhegeysanaya.
Aniga waxa weye magaaladan dhex joog. War de ha ii yimaado, waa kane.
Ninka alla hadlaysa Somaliland ma aaminsana. Allah yarda caleyk.
Kee weeye?
My, I don't know why sawirka Puntland uu madaxweynaha Puntland u saartay.
Fuck is wrong with these people? War ninka alla hadlaysa Somaliland ma aaminsana. Anoo xamarka yimida Somaliland aaminsana in lixlaadin la weydiiyo.
Fucking
Adi
Adiga maxaa u aaminsan tahay marka?
sug sug Mustafaanu siinaynaa.
Maxaa u aaminsan tahay adiga Somaliland?
Sharmaarku
Adiga xamarka yimid, Somaliland see u aamini kartaa? Soomaaliya miyaadan aaminsanayn wax la yidhahdo Soomaaliya?
Warniya Somaliland Hay dhegeyso. Waryaa ay dhegeyso. Wax runta ku sheegan Somaliland waa dad tashtay oo danahooda ka tashtay oo isku tashtay. Aniga adiga
Sayidow, inaad waa ku baryaa, u kaadi ninkan.
Haye haye. Amuse ka baxay, raalli how walaalkay ninka kalene.
Ha. Mustafa Juniorkanu soo dhaweynaynaa. Mustafa, soo dhow.
Ka baxay.
Waa arkay inaad comment sectionkayga ku mashquulsan tahay, laakiin waa kusoo dhaweynaynaa. Soo dhowow.
Saaxib, lixda wado kolley markiiba waad eed baad sanka i gelisay. Laakiin ani mid baan kuu sheegayaa. Horta dee kala duwanaanshaha, haddii adigu aad aragtida Soomaaliya qabto, haddaad waxa weeye aragtida huwanta qabto, dee inaad taa ku qanacdo oo aad waxa weeye raalli ku ahaato.
Horta huwant waaye, brother, waan isweydiiyaa. I try to Google it.
Fucking hell, huwanta naga daa.
Definitionkeedu ilaa hadda ma isoo bixin.
Mustafa Horta waa fiican.
Sayidow, de wara Inaadan macan u kaadi.
Naga daa.
Can I please talk from saacadan aynu dhegeysanaya? Mustafa, huwantu inaadan waa Google gareeyey, definitionkeeda ima soo bixin. Who is huwan? Kan ma noo macayn kartaa step by step? Go ahead.
Huwanta Soomaaliyeed imika
Huwantu waa xanuun ku dhaca dadka gobolada waqooyi ka yimid.
Sharmaarko, let him explain de inaad please, fadlan.
Cudur aan weli leeyahay. Waan ku explain garanaya la huwanta garan weya.
Sharmaarko, huwan baad noqonaysaa dad ka soo dhex geshid. U daa, let him explain.
Cudurkii ka mid baan ahay, xanuunkan baa ahay anugu, waa ku dhacaa. Hadda Mustafahan anaa haya, lagamana daweyn karo, wayna u dhintaan. Waa xanuun xun oo balaaya ah weeye.
Wadee ka ninka halka hadlee nihow.
War aduu sharab buriyaa, maxaa aduu meesha kaa galay?
Sharmaarko, fadlan, haddaad su-aale weydiinaysid weydii, bal su-aasha ha ka jawaabo qora.
Aamus adigu. Haye.
Go ahead, Mustafa, ka jawaab.
Dhamaysato. Huwan qof kasta waa garanaya, waxa weeye waa kooxo kala duwan oo waxa weeye kala jawaab badan oo waxa weeye aragti guud ka midaysan oo ah duminta Somaliland, sida iminka waxa weeye Hanay sheegaysay, sida waxa weeye adigu aad qabto lixla ahaan, waxa weeye nidaam federaal ah oo waxa weeye Hargeysa iyo Burco ka shaqeeya, laakiin taasi marnaba ma dhacayso. Anigu aragti ahaan saan qabo, ama xoog ha isku dayaan ama xeelo ha isku dayaan, aragtida dadkan deegaanka ayaa leh. Waxa weeye majority-gu waxa ay ogol yihiin ama rabaan, ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ay imika yihiin, waxa weeye wadanka la saarka ah, waxa weeye maamulkan 60kii la isku biiray, 61kiina waxa weeye la kala booday, waxa weeye sidii waxa weeye saraakiishii waxa weeye waqooyiga ama waxa weeye Somaliland ama Jamhuuriyadda.
Okay, Taariikha noo gelina, u kaadi. Basically waxa dhahday huwan waa waxa kasoo sug Sugde aan Eeg, su-aal kalun baan rabaa inaan ku weydiiyo, u kaadi.
Huwan waa cadowga.
Laakiin definitionkaad samaysay huwantu waxa weeye dad adiga dee maaragtay ka midaysan inay Somaliland duulaan ku noqdaan ama burburiyaan, soo maha? Cid walba iyo qabiil walbana way leeyihiin, yes.
Federaalka, dowladda maamulka federaalka baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maamulka Puntland, waxaa ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland, waxaa ka mid ah waxa weeye saraakiil ka mid ah waxa weeye dowladda deegaanka.
Ah, laakiin Cid walba iyo qabiil walbana way leeyihiin, soo maha?
Horta ay dhegeyso, aan kaga baxo. Waxaa ka mid ah wadamo waxa weeye regionalka ka mid ah oo waxa weeye ayaa ku jira. Waxaa ka mid ah qaar waxa weeye regionalka ka baxsan oo aragtidoodu ay ku midaysan yihiin burburinta Somaliland iyo daaqada laga saaro. Laakiin taasi marnaba inaanay dhacayn ayaan aaminsan. Ama Awdal culaysa ka bilaabaan ama Sool oo aan deegaan ahaan kasoo jeedo ha ka bilaabaan.
Haybel Mustafa Aw dee halagu wareysto, u kaadin iyo eeg. Anyway, waxaad dahday waa huwantu macnaheedu waxa weeye dad raba inay Somaliland burburiyaan, gobollada aad sheegtayna kasoo jeeda, qabiil walbana way leeyihiin, soo ma?
Ha.
Ha, okay.
Okay, waxa weydiisaa
Qof qofka hana last maaragtay question baa weydiinaya. Go ahead adigu after me. Qofka maaragtay kaba soo qaad ninka siyaasiga ee Somaliland ee weliba talada dalka haya maanta, haddii isaga laftigiisu uu ka shaqeynayo burburka Somaliland, isagu ma huwan baa markaas?
Waa si fiican, waana su-aal wanaagsan. Haddaan su-aashaas ku dayo, runtii dadka Somaliland maamulaya, yani waxay ujeedaan filaya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi. Muuse waa qof, waa sida Xasan Sheikh oo kale, waa sida Farmaajihii, waxa weeye tiimka waxa weeye faqashta ahaa ee nidaamka faqashta ku ololeynaya ama ku shaqeynaya oo iminka daaqada laga saaray, waa sida Ismaaciil Cumar Geele oo kale. Waxa weeye waa leader un, laakiin dee cadaymo ku filan inuu burburinayo iyo inuu waxa weeye kala dirayo ma hayno, ma hayno. Waxa weeye waa iska eedayn uun, waxa weeye u baahan caddayn, caddaymo dheeriya marka laakiin
Ukaade, ukaade. Waxaa tiri waa eedeyn oo cadeemo u baahan inuu Muuse Biixi burburi Somaliland. Garanay, ukaade. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, madaxweynaha Soomaaliyeed oo de Qaramada Midoobina laga aqoonsan yahay, ukaade de, Xasan Sheekh Maxamuud fidullah, adigu ma aaminsan tahay inuu asagana huwanta miyuu ku jira oo Somaliland miyuu burburinaya?
Horta madaxweyne Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliya, I think inay two difference ay kala yihiin.
Horta ani horta adiga ha differentiationka iska da, qof magaciisaaban kuu sheegay, aniga madaxweynahaygaan kuu sheegay, miyuu ku jiraa ummadda oo burburinaysa Somaliland? Miyuu ku jiraa? May aaminsan tahay?
Aragti ahaan Xasan waa madaxweynaha maamulka Soomaaliya, sidoo oo lamida madaxweynaha Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti ee aan walaalahay deriska nahay, sida waxa weeye maamulka Soomaalida deegaanka, sida waxa weeye wuxuu la mid yahay oo kale madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Iska daa, ma aaminsan tahay inuu ku jiro huwanta uu burburinayo Somaliland, yes or no?
Aragti ahaan anigu haa, wuu ku jiraa, si dadban buu ku jiraa. Waxa weeye tiimka burburinta ayuu qayb ka yahay, waayo maamulkiisa sidaan ka warqabno wasiir ninka u jooga waxa weeye UN-ta, sida waxa weye wasiirka arrimaha gudaha oo isagu soo magacaabo, qayb bay ka ahaayeen fadqaladii iyo waxa weeye dhibaatooyin ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan qaybta bariga iyo degmooyinka Laascaanood iyo area Taleex ilaa iyo areada Buuhoodle, dhibaatooyinkii ka dhacay.
Taas waa okay, taas waa ku fahanay, kasoo noqo.
Ay Hana, with all due respect, you have asked the right question.
Su'aasha ugu dambeeyaa rabaa inaan weydiiyo. One second. One second, one second, ay macaan. One more question I have for him. Su-aasha ugu dambeysa, timeka iga dhamaado, idiga sii tegaya, waana idin macan salaamay, waana idin wada salaamay gabdhahayga quruxda badan.
No, ha bixin, ha bixin, ha bixin, waa ku baryaa.
Ay, one second. Mustafa, baan ku weydiinaya marka xildhibaanada Somaliland u fadhiya baarlamaanka Soomaaliyeed Muqdisho fadhiya, ayaguna huwanta miyay ku jiraan? Ma ayaguna waxay ka dambeeyaan burburinta Somaliland miyaad aaminsan tahay, mise waa dad shaqo tagay? Maxaad ayagana ka aaminsan tahay?
Hana, sidan marka hore kuu sheegay, horta ereyga Soomaaliyeed waxaan jecelahay in aad isaga inaga joojiso, waayo
Waayo.
Waryaa qolka waa salaamay. Asalaamu calaykum.
War Muqdisho ayay kuwa xildhibaanada Somaliland oo Soomaaliya joogo sideeda wax kugu dhiga kuwaasi, adiguna maxaad ka aaminsantay ayagana?
Waa iska un somehow waxa weeye waa horgallo un lamida waxa weeye aragtiyada dad kala faafinaya ama waxa weeye ka shaqeynaya ama difaacaya ama aragta halkaasan qabaa. Marka waa xildhibaano maamulka Soomaaliya ee waxa weeye xukuma Boosaaso ilaa iyo maxaan dhahaa Gedo ama Jubbaland meesha la yidhaahdo, maamulka xukuma un bay ka tirsan yihiin marka.
Okay, bas khalaas khalaas khalaas, waa dhamaysatay. Marka waa mahadsanta Mustafa Maygan, waan kuusoo celin doonaa daqiiqadasi. Lixle, it's very clear, dadka Lixle oo kale ah, Madaxweyne Xasan Sheekh, maamul goboleedyada oo idiloo Soomaaliya, xildhibaanada jooga, maxaa la yiraahdaa, Muqdisho Somaliland matala, kuwa Awdal jooga, SSC, intaba waxay u socdaan inay burburiyaan Somaliland. Haddaba Soomaaliya, su-aashan idinkaga tegiya waa tani. Wuuna diiday, wuxuu yiri Muuse Biixi ma aha qofka Somaliland burburinaya, waa intaasoo kale, inta kale oo idin ayaa Soomaali burburinaysa. Waa hadda Soomaali oo idin oo inta Muuse Biixi la joogta aan ahayn, inta kalaa Somaliland burburinaysa. Ka Soomaali been kuma la yiri, waxaa la yiri wadar u kaaga imaan waaxid iyo wadar yaa waalan. Marka Soomaaliyo idil intay meel fadhiisteen ayay shireen, madaxweynihii Soomaaliyeed xafidullah Sheekh Xasan Maxamuud ayaa waxay ku shireen in ay Somaliland burburiyaan. Haddama taasaanu kaa aqbalna oonu kaa qornaa armiyo yaa Ilaahay yaqaana. War Soomaaliya way soo celi, dadkaas dad la neceb yahay ma aha.
Please, ay Hana.
Maamulkaas waa wax jajabinaya. Marka adigu Time out.
Please. Adigana Buxuusa anoo baxa. Waxa cajiibkan kuu sheegaa, Mustafa, my brother, with all due respect, Lixli iyo aniga waxyaabo badan oo kala ra'yi duwanahaa jira. I respect him, I like him. Ayhana waxa hadda aan ka sheegayo waaye duniya gabadhaas gacanta u taagan tahay iyo aniga, now we are friends. Waa is soo dagaalnay hadaaye. Hal mid aan kaaga marka aan kuu sheego walaalkay, horta muxuu ahaa Lixlow magacii uu isticmaalay? Horgal miya? I don't Ha yaabina.
Huwan. Huawei baan u aqaan anigu, Huawei. Mustafa.
War heede.
Huawei.
Hal dhibaataa jirtaan kuu sheegaa, Lixlow ay duniya. Wiil yar oo aan dhalay, maasha Allah, he's very smart, computer science waay. Hadda wuxuu yidhi, "Aabba, Soomaalidu ma yaqaanaan waxa la dhaho common sense." Waa kula dagaali jiray always, ilaa haddan kula dagaalaa, and this is the proof for me there's no common sense. Aniga Xamaraan ka imid, Lixle waa nin Somaliland ah. Aniga isagoo ku kala duwana ra'yiga Somaliland iyo Lixle. I DM him something, nin fiicana tahay, xoogaa realitigaaga xoogaa hoos oo yara dhigaan ku dhahay Lixle. Yacni I just ninkan nin macquula waa Lixle, and this guy was insulting him anyway. War hedda Soomaali waa fog tahay. Mustafa walaalkay, I'm the closest qof Somaliland oo ka yimid Muqdisho oo Somaliland xataa xoogaa sympathy u haaya haddaa aragto. Laakiin walaal, waxa aad ka hadlaysid xataa aniga waxaa noqday 360 degree aan isbedelay. Raalli ahaada, habeen wanaagsan. Lixle, duniya, ayahana, inta kale akhyaarta aan ka gaari waay magacooda, Allah yabaarik fiikum.
Mustafa, maxaa dhahday? Huawei?
War Huawei mu dhihin magaca.
Mustafa, inaad anigu waxaan kugula talin lahaa inaad iska daysid, maaragtay, inaanad waxba la socon. I know inaad wax badan la socotid, wax akhrisaan ku leeyahay, wax akhriska badi.
Reality dib u raac in inaad dahdid Somaliland waxaa burburinayaa, maaragtay, xitaa haddii kuwaasi gacan ay ku leeyihiin, ya kaba soo qaad. Maxaa adiga ciidankaaga weak ka dhigaya? Intelligencekaaga maxaa weak ka dhigaya? Why? Ya isweydiin, adeero. Yaa ku hakraday? Yaa, maaragtay, ciidankii qaranka meeshaa ku jebiyey? Yaa ilaa hadda aan u jawaabayn? Who? Yaa amarka iskale? Yaa iyo dadku ku aamineen? Marka inaad cid kale eedaada ha saarayna, adigu iska bilow ee qarankaad aaminsan tahay. Kiniintas leeda wax qarqari oo ninka adduunka ma jiro qaran qaran kale eedda saaro dhaho oo adagaa, maaragtay, igu duulaana, adigaa iga khaldan. Oh, who cares? Of course wuu kaa duwanaanayaa. You should protect your own people, saaxiib. That is your job. Yeah, you should, maaragtay, Somaliland inta saaxiib u samayn lahayd, but enemy u samaynaysaa. By the way, Dunia soo dhowo. I will go to Dunia. Dunia soo dhowo. Ridwaanna waa jooga. Cabdullaahi waa ku salaamaya dhammaantiin.
Ninkaas Mustafa la horta miyud geli, meeshiis maygiis waa furan yahay. Mustafe waxaa la yidhi, waxaa maqli jiray dadka Al-Shabaabka markii lasoo qabto waxay dhahaan, waxaa la dhahaa, "Maxaa kugu qasbay inaa adoo intaa la eg Al-Shabaab noqotid?" Markaasuu dhahaa, "Waa lay tashkiiliyey, maskaxdaa layga bedelay." Marka horta ninkaa Mustafa waa nin lasoo tashkiiliyey 30 sano, nacayb Soomaali iyo waa lagu neceb yahay iyo waxaas uu maskaxdiisa ka buuxdo. Horta wuxuu u baahan yahay rehabilitation. Aniga ma believe garaysin Xasan Sheekh inuu Soomaali neceb yahay. Dadka uu huwanta iyo waxa ku sheegayana inay neceb yihiin. Laakiin Mustafa mute-ka gal. Laakiin Mustafa, adiga intaa kasoo koorsaysay magaaladaadii Hargeysa oo beebe iyo kaara soo qaata, dad dhulkooda degan intaa ugu timid, tiri, "Dhulkaa dhow waa idinku burburinayaa, anaa iskale." Markii lagu yiri, "Walaaw, adigu malihid, waa noo taqaana anaga deganahayna," waxaa tiri, "Dowlad Somaliland la dhaho baa xuduudeeda aan tegayaa." Dowladdaasoo meel ay ka jirto adduunka aana jirin, mara yar intaa toltolatay, ma garanaysaa, muusana a keensatay meesha ya baa dadkii wadanka kula deganaa waxaa ku leedahay dowlad baanahay, oo dowladdii Soomaaliya dowlad kale ka dhex samaysay. Marka qaladkaas cid kaalama xisaabtin, waa laiska kaa daayey. Qaladkan Soomaalidaa leh so daday ku dhilahay, "Hi guy, stop, qariidada sabankaad ku jirtaaye, waxbana Soomaali uma dheeridi, maamulkaaga ahow." Tiibaad oroday oo dad ku dilaysaa. Kow 9 bilood wax la yaabay adduunka Soomaaliyan ka dhicin, madaafiic, godad waaweyn, beebayaal, xasuuq ba'an. Amnesty International link bay leedahay ay kula socotay every time aa qof bamgaraynaysid iyo nambarka fuuqii ee hubka aa ku bamgaraysa xataa wuu yaalaa. Xataa waxaa yaala baabuurtii vaw cuntada inaa ku gurataan igu keento oo dagaal geliseen baa la hayaa lambarkoodii. Waxa weeye arrimahaasoo dhan intaa kasoo gudubta, hadda waxaad meesha soo dhigatay huwan baa jirto. Soomaali Maxamed baa intay isu kaay.